Muuqaalkan aad u jeeddaan waxaa duubtay CCTV da ku xihan subermarketkani. Waxaan aragnaa dilaagan oo iibsanaya xoogaa cabitaanna ah. Wakhtiguu iibsanayay waa markii asiga uu soo sameeyey dilkii foosha xumaa ee hooyadiisu u geystay. Waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna dhacdadan oo noqotay sannadkii 2020-kii mid ka mida dhacdadii ugu hadalhaynta badneed Idaho. Wiilkani qaabka la yaabka leh hooyadiis uu u dilay iyo sida markii kiiskani la baaray wax walba loo soo bandhigay iyo sida ay kaamirooyinka u duubeen dilaagani bahalka ah ayaan ku arki doonnaa muuqaalkeenna. Ila dhammaysto muuqaalka, balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, igu dhiirigeli halkaaga laakiin inaad ii saarto walaal. Haddii aad nagu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdadeennu halkay ka bilaabanaysa waxaa weeyaan meesha lagu magacaabo Middleton oo ka tirsan Idaho. Meeshan ayaa ka sii tirsan weliba county loo yaqaano Canyon County. Waxaana halkani saacaddu markay 3:35 PM maalin Isniin oo galab ah, taariikhdun ay ku beegneed Oktoobar 10-keedii sannadkii 2020-kii, mar un la soo wacay booliska. Waxaana booliska soo wacay haweenayda dhibanaha ninkeeda.
Oh God. Oh no. Oh yeah, there's something wrong with her insides. I think someone's been here. There's footprints in the blood. Get out of here, dog.
Okay.
God.
Sir, I want you to step away from the situation right now. If she's beyond help,
Wuxuuna sheegay mar un asiga markuu shaqadiisa ka yimaaday gurigan uu soo galay uu arkay xaaskiisa oo markaasi meyd ah. Intaa kadibna waxaa la weydiiyey iyada meesha ay taalo oo meydkeeda aad ku aragtay, wax hub miyaa agteeda yaalla? Wuxuu dhahay maya, hub kuma arko. Waxaa la weydiiyey iyadu garaashka guriga miyay taallaa mise waxay taallaa iyadu gudaha hoose ee guriga? Wuxuu dhahay meydkeeda halka ay taalla waxaa weeyaan waa qolka fadhiga. Waxaa lagu dhahay intay kaaga imaanayaan saraakiisha booliska ka ilaali iyadu eeyaha iyo waxyaabaha nuuca ah. Goobta faldembiyeedku ka dhacayna ka ilaali ilmaha iyo waxyaabaha inay imaadaan. Intaa markii loo sheegay kadibna saraakiishii waxay tageen goobtii. Haddaba xaafaddan uu ka dhacay faldembiyeedka waxay ku ag dhoweeday meesha lagu magacaabo Mertage Lake. Halkii ayay tageen saraakiishii. Gurigii markii ay tageenna waxay isla markiiba ay arkeen qofkii soo wacay booliska oo ah haweenayda dhibanaha ninkeeda oo lagu magacaabay Kevin Kalin. Haweenayda dhibanaha waxaa lagu magacaabaa Kerli Cantrell. Iyadu waxay ahayd hooyo haysata afar canug, waxayna ahayd sidoo kale qof madax ka ah meesha loo yaqaana West Valley oo lagu caawiyo dadka masaakiinta. Waxay arkeen hooyadani sidaasi samafalo waheeda oo dhex jiifta barkada dhiigga ah. Isla markiiba waxay fiireen dembibaarayaashu goobta faldembiyeedku ka dhacay, waxayna guriga ay ka dareemeenba haweenaydan dhibanaha iyo dilaagaba ka hor iyada inta uusan dilin labadood inuu dhex maray dagaal xooggan. Waxayna ku dareemeen meesha garaajka ee guriga ilaa qolka fadhiga ee iyada meydkeedu u yaal intaa waxaa markaasi fardhisan dhiig badan. Taasina waxay caddaynaysaa iyada ka hor inta aan la dilin inay markaasi ay iska difaacaysay qofkii dilayey. Waxay kaloo ay arkeen eygii gurigooda joogay inuu yahay mid aad u shakisan oo indhaha taagaya. Laakiin su'aal ayaa lis weydiiyey. Su'aasha waxay tahay, qof gurigii ka tirsan un keliya ayaa haweenaydani dili karaa, sababtoo ah eygu markii jaarka la waraystay wax qayli ma samaynin. Taasina waxay ka dhigan tahay qofka haweenaydani dilay waa qof eyga u yaqaano un keliya. Sidoo kale waxay ka shakeen isla markiiba dembibaarayaashu haweenaydan ninkii qabay, maadaama uu yahay qofkii soo wacay booliska. Waxaana laga dareemay wejigiisa naxdin zaa'id ah. Bannaanka ayuuna fadhiyey, waana kaasaa muuqaalkii sidaa ku aragtaanba. Maadaama asiga laga shakisan yahay, marka ugu horraysa waxay bilaabeen saraakiisha booliska inay waraysi ay ka qaadaan ninkan. Waxaana waraysigiisuu ku bilaabay: anigu saakii markii ugu horraysayba waxaan isku diyaari shaqadayda, maadaama shaqada aan galayo 7:30 AM, saakayna ay ahayd subax Isniin ah. Anigu waan isdiyaari xilli hora. Kadibna markii aan isdiyaariyey waxaan soo qaaday ilmahayda oo waxaan aaday goobtay iyaga ay wax ka baranayeen. Kadibna waxaan sii aaday meeshii anigaan ka shaqaynayey. Intaa markii uu sheegay, waxay bilaabeen baariyaashu inay baaraan haweenayda dhibanaha taleefankeeda. Markay baareen, waxay arkeen labadii wiil ee ninkan asiga iskuulku u qaaday mid ka mida hooyadiis inuu u soo diray farriin, farriintaas oo ah: "Hooyo, anigu waxaan ilow mid ka mida projectiyadii classkaan ku qaadan lahaa ee Ingiliishka, fadlan ii keen." Sidaa ayuu hooyadiis u soo qoray, laakiin nasiib xumo hooyadiisa uma soo jawaabin. Taasina waxay ka dhigan tahay wiilkan markii iskuulka uu tegey kadib hooyadiisa waa la dilay. Laakiin yuu noqon karaa qofka dilay? Ninkan miyaa soo laabtay oo guriga kadibna ku dilay haweenaydii uu qabay, mise qof kale ayaa dilay? Meesha dembi baarid iyo shaki badan ayaa ka jira. Haddaba intaa kadib waxay sameeyeen saraakiishii booliska, ninkan lagu magacaabo Gifen ee qaba haweenaydani dhimatay waxaa la weydiiyey: "Adigayaad ugu shakisan tahay xaaskaaga qofkii dilay?" Wuxuu dhaha: "Aniga waxaan ugu shakisanahay wiilka aan adeerku ahay, waa wiilkeeda 26 sano jirka ah ee lagu magacaabo Levi Davis ayaan ugu shakisanahay. Sababtun waxa weeyaan asigiiyo hooyadiisa maalmahan muran badan ayaa ka dhexeeyey." Baariyaashu waxay bilaabeen wiilkaasi lagu magacaabo Levi Davis inay fiiriyaan backgroundgiisa. Markay backgroundgiisa fiiriyeen, waxaa la ogaaday ninkan lagu magacaabo Levi Davis inuu leeyahay taariikh madow. Waxyaabaha 26 sano jirkan hore uu u soo sameeyey waxaa ka mid ah ficillo markaasi xunxun oo ka baxsan sharciga, tuugnimo iyo inuu isticmaalo muqaadaraad markaasi mamnuuc ka ah waddanka Maraykanka. Asiga dhowr jeer ayaa la xiray. Xilligan hooyadiisa dilkeeda uu samaynayana waxaa loo sii daayay sii deyn sharafeed ahaan. Markiiba ayuuba xabsi ka soo baxay, kadibna wuxuu samaynayaa dhacdadani foosha xun. Intaa kadibna waxay bilaabeen boolisku inay waraysi xooggan ay ka qaadaan dadkii jaarka ahaa si ay u hubiyaan waxa dilka sameeyey haweenayda ninkeeda miyaa mase wiilka. Dadkii jaarka ahana waxay ka codsadeen inay tusiyaan CCTV-dii ku xirneeday gurigooda. Mid ka mida dadkii jaarka ah oo la waraystay wuxuu sheegay sidaan: "Anigu saaki markii shaqadayda aan aaday, weliba saacaddu markay heeday 9-kii AM, waxaan arkay haweenaydan wiilkii ay dhashay gaarigiisa oo gurigeeda ka baxayo." Waxaa la weyddiiyey: "Adigu asiga ma aragtay?" "Maya, asiga ma arkin," ayuu dhahay, "keliya waxaan arkay gaarigiisa." Kadib waxaa la weyddiiyey: "Marka ugu horrayso ninkan gaarigiisa aad aragtay goormay ahayd saakay?" Wuxuu dhahaa: "Waxaan arkay saacaddu markay ku dhoweeday 2-dii, gaar ahaan 7:54 AM ayaan arkay," ayuu dhahay, marka ugu horraysay gaarigiisa. Markaan wuxuu gelay guriga hooyadiisa gaariga asiga uu watay. Waxaa la weydiiyey: "Manoo tilmaami kartaa gaariga uu watay wiilka?" Wuxuu dhaha: "Anigu hadda ma xasuusta gaarigaasi, laakiin waxaan u malaynayaa inuu buluug yahay gaarigiisu." Baariyaashu hadalkan markay baarayaan, waxay halkan ay ka heleen warbixinno aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana iskeenaya haweenaydan dhibanaha ninkii qabay iyo sidoo kale dadkii jaarkaa warkooda uu iswaafaqayaa, sababtoo ah ninkani haweenayda qabay wuxuu gurigii ka baxay 7:30 AM wixii ka horreeyey. Ninkaani marka ugu horraysa ee gaarigiisa guriga lagu arkay waxaa weeyaan oo guriga hooyadiis uu galaya 7:54 AM. Marka taasi waxay caddaynaysaa inuu beri ka yahay haweenaydan ninkii qabay dilkan inuusan ku lug lahayn. Laakiin baariyaashu, maadaama ay yihiin dembi baariyaal, waxay doonayaan inay arkaan muuqaaladii ay duubtay CCTV-da, hadalladan jaarka ay sheegeen iyo ninkan iyada qabay hadalladii uu sheegay caddaymo inay u helaan ayay doonayaan, si gaariga ay u arkaan xilliga u yimaaday iyo si ay u helaanba gaarigaasi xilliga uu baxay. Baaritaan dheer ay ku fiiriyeen muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka jaarka, waxay ugu dambayntii ay ka heleen mid ka mida dadka deriska ah amaba jaarka sidaa u taqaanidba albaabkoodii gambaleelka guriga CCTV ku xirneed muuqaal muhiim oo ay duubtay. Muuqaalkan waxay ku ogaadeen nin ka mida jaarka wuxuu sheegay warkiis inuu sax yahay, gaariga uu watay haweenaydaasi dhibanaha wiilkeedii inuu yahay gaari buluug ah. Weliba buluuggaasi nuucuu yahay ayay sheegeen oo ay ka arkeen CCTV-da. Weliba buluuggaasi waxaa weeyaan blue Chevy gaari ah. Xilliga guriga u yimaadayna saacaddu waxay ahayd 8:20 AM.
Dabcan ninka jaarka wakhtiguu sheegay iyo wakhtigan aad bay iskaga agdhow yihiin. Taasina waxay caddaynaysaa ninka jaarka waxyaabihii uu sheegay inay sax yihiin. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay ku laabtaan meeshii faldembiyeedku ka dhacay, waxayna ka aruuriyeen dhammaanba raadadkii faldembiyeedka. Waxyaabaha ay halkaa ka heleen waxaa ka mid ah rasaastii ninkan asiga hooyadiis uu ku dilay. Sidoo kale wuxuu ku dilay hooyadiisa inuu mindiyeeyey, mindida jikada taalla ayaana laga helay halkaasoo dhiig leh. Waxay sidoo kale ay ogaadeen markii ugu horraysa ee faldembiyeedkan uu dhacayay, ninkan hooyadiisa markuu weerarku ku soo qaadayay waxa iyada ay joogtay meesha markaasi gaarigeeda uu ku baakinaa ee garaashka guriga ah. Halkaa ilaa qolka fadhiga oo meydkeeda laga helayna intaa waxaa daadsanaa dhiiggeeda. Waxyaabaha kale ee uu sheegay waxaa ka mid ah ninka iyada qabay haweenaydani wiilkeeda inuu halkani ku leeyahay qol. Qolkii uu ku lahaa meesha guriga hooyadiis ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey. Qolkii markay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, waxay ka heleen warqad gebi ahaanba gaarigiisii wuxuu yahay tilmaamaysaa. Waxayna warqaddii ay ka dhex heleen taarkada gaarigiisa waxa ay tahay. Markay intaa ay ogaadeen, waxaa sidoo kale gaariga descriptionka warqaddii markay akhriyeen iyo CCTV da muuqaalka duubta ismaaj gareeyey dhammaanba inuu asiga yahay waxa oo dhan gaarigan uu asiga u lahaa. Maadaama taarkada gaariga ninkan ay ogaadeen, baariyaashu waxaa u fududaatay dabakal xoogga ninkan inay ku sameeyaan kadib markii asiga dilka uu sameeyey. Waxayna halkaa ka ogaadeen asiga markii hooyadii uu dilay kadib ATM-ka inuu tagay, bangigiisa dhaqdhaqaaq uu lahaa. Nasiib wanaag, baariyaashu waxay heleen muuqaallo kala, muuqaalladaasna waxay ka heleen jaarka. Waxayna xaqiijiyeen ninkan inuu yimaaday saacaddu markay u dhexayso 7:54 AM ilaa iyo 8:20 AM, laakiin xilliga saxda ee guriga hooyadiis u galay inay eeday 8:20 AM. Waxaana ay ogaadeen muuqaaladan dambe ay ku heleen xilliga saxda ee ninkan guriga hooyadiis uu ka baxay. Waxayna ogaadeen xilliga saxda ee guriga hooyadiis uu ka baxay inay ahayd 9-kii AM. Waxay bilaabeen baariyaashu inay baaritaan xooggan ay ku sii sameeyaan ninkan markii asiga guriga hooyadiis uu ka baxay meelaha uu maray oo dhan inay baaritaan dhammaystiran ay ku sameeyaan. Waxyaabaha ay ogaadeen waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Lefi markii asiga 9-kii AM guriga hooyadiis uu ka tegay, isla markiiba asigoo dharkiisa oo dhiigle uu aaday mid ka mida guriga saaxiibadiisa, waxaana saaxiibkaasi lagu magacaabay Liiri Lucero. Gurigan ugu dambayntii waxaa albaabka ka fur ninka Liiri lagu magacaabo xaaskiisa. Markay arkeenna way ka yaabeen oo waxay arkeen dharkiisa oo dhiig leh. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Waa Leefiye, anigu ayaa ismindiyeeyey nafsaddayda ee saaxib waxaad i siisaa meel aan ku qabaysto." Laakiin Liiri waa diiday. Markii dambe Leefi wuxuu soo bixiyey lacag, wuxuuna siiyey saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa wakhtigaa wixii ka dambeeyey uu oggolaaday inuu shaawarka musqushiisuu ku qabaysto. Dabadeedna ninkan dharkii ayuu iska soo beddelay, wuxuuna markaasi uu soo gashay dharkii qaybta dambe ee gaarigiisa. Waxayna xaqiijiyeen baariyaashu Leefi inuu soo baxay, uuna ka soo baxay guriga saaxiibkiisii lagu magacaabay Liiri saacaddu markay 10:22 AM. Asiga markuu xilligani soo baxay wuxuu toos u soo aaday guriguu kiraysan meesha lagu magacaabo Naamba oo ka tirsan Idaho dhexdeeda. Laakiin intuu waddada ku soo jiro wuxuu soo maray mid ka mida saaxiibadiisa. Waxay ogaadeen baariyaashu ninkani gaarigiisa qaybta dambe inuu geliyey sarwaalkiisa oo dhiig lahaa iyo sidoo kale kabihiisa. Intaa kadibna baariyaashu waxay ogaadeen ninkani markii asigii saaxiibkiisa ay soo baxeen, dabadeedna gurigii asiga Naamba ugu garaysnaa ay tageen inay ka sii tageen. Kadibna asigii saaxiibkiisa waxaa lagu arkay meesha lagu magacaabo Sports Club. Halkaa markay tageenna ninkani xilligaa bangigiisa wuxuu ka sameeyey dhaqdhaqaaq. Intaa kadibna waxay ogaadeen baariyaashu meeshii bangigii markuu lacagtuu kala soo baxay dabadeed wuxuu aaday meel supermarket ah. Meeshaan wuxuu ka iibsaday cabitaan lagu magacaabo Red Bull. Cabitaankan ayaa waxaa loo isticmaalaa qofku inuu tamar badan siiyo. Weliba qofku wuxuu isticmaalaa markuu geli rabo ciyaar adag. Dadka ciyaaryahanada ay laacibiinta ayaan inta badan isticmaala ka hor intaysan ciyaarta gelin iyo kadib markay ciyaarta ka soo baxaanba.
Ninkani marka cabitaanka ayuu halkaa ka soo katay. Saacad kadib asigii saaxiibkiisa waxay soo aadeen meel markaasi shaleemo ah oo ku taalla xaafaddiisa meel u dhow ee Nampa, Idaho. Saacaddu markay 7-dii PM-na waxaa lagu arkay meeshii markaasi shaleemada aheyd ee filimaanta laga fiirsanayey. Filinka iyaga ay daawanayeen xitaa waa la ogaaday, waxaana filinkaasi lagu magacaaba Barbarian. Filinkan waa mid ka mid a filimada horarka ah ee waxyaabaha cabsida inta badan ka sheekeeya. Saacaddu markay ahayd 11:45 PM, asigii saaxiibkiisii waxay soo dhammaysteen filinkii, wayna soo kala tageen. Ninkani maadaama halkan gurigiisa uu ka dhow yahay, sidaa ayuu ku soo aaday gurigiisa. Maalintii markii hooyadiisa uu dilayna sidaa ayuu ahaa, wuxuu ku mashquulay oo dhan iyo sidaa ayuu dhaqdhaqaaqiisa ahaa. Waa arrin la yaab leh, maba ka qasnaba, umana ekaba qof hooyadiisa soo dilayba, kuma jiraba jaxanjax oo dhan. Waa arrinta lala yaabay weeyaan. Markaad fiiriso markii hooyadiisa uu soo dilay kadib ficilada uu samaynayo, waxay u eg tahay normal lifekiisa, caadi inayba noloshiisa tahayba ninkani. Waa arrinta dadka ay la yaabeen weeyaan qisadan marka ay daawanayeen, commentiyadan ay ku soo qorayeen. Maadaama caddaymo buuxa ninkani lagu haayo, waxay bilaabeen baariyaashu inaysan ninkani mar damba jaanis ay sii siinin. Maalintii Salaasada, asiga oo gurigiisa iska dhex jiifa, dabaalkani axmaqa ah ee hooyadiisa qaabkaasi xanuunka badan le u dilay ayay soo qabteen. Xilliga la soo qabanayay sida ay wax u dhaceen ila daawo hal mar. Sidaa u jeedaaba ninkan ugu dambayntii waa la qabtay, laakiin marka ugu horraysay asigu u ogaaday gurigiisa in la soo galay, ilee nabar aad filaysa naxdin ma lehe, wuxuu isku dayay inuu ka baxsado saraakiishii booliska, laakiin waxay sameeyeen asiga in lugta xambad loogu dhuftay. Lugta markii rasaasta loogu dhuftay ninkan sidaa ayaa lagu qabtay, waxaana deg deg loo aaday isbitaalka. Halkani aad u jeeddaan waa isbitaalka, gaar ahaan qolka emerjensiga. Halkan ayaana lagu katiinadaynayaa. Dhaawaca lugta ka soo gaarayna ma ahayn mid sidaasi u sii weyn, sababtoo ah ninkani sababta ugu weyn ee rasaasta ay ugu dhufteen waxa weeyaan wuu la dagaaltamay saraakiisha markii ugu horraysayba, sidaa darteed ayaana lugta rasaas ay ugu dhufteen. Laakiin asigu haddii uu ahaa lahaa qof caadi ah lama taabateen, oo sida markaasi dilaayaasha kale loo qabta ayaa loo qaba lahaa. Sidaa darteed ayaana lugta rasaas loogu dhuftay. Maadaama ninkan asiga dhaawiciisa uu ahaa dhaawac iska fudud, waxay bilaabeen markii asiga xoogaa uu soo bogsooday oo saacado yar kadib inay waraysi ka qaadaan. Waraysiga aad buu u dheeraa, aniga waan dhammaystay, waan daawaday, laakiin nuxurka waraysiga haddii aan idiin soo koobo, waxba lagama faa'idin, wax jawaabna kama bixin ficilkii bahalnimada ah ee hooyadiis uu ku sameeyey. Caddaymihii markii la hor keenay xitaa wuu diiday inuu ka jawaabo su'aalihii asiga la weydiiyey. Asiga markii ugu horraysayba wuxuu bilaabay inuu is hurdisiiyo, laakiin beentiisa ayay ahayd waxaa oo dhan. Intaa kadib, maadaama ninkan uu diiday inuu wax waraysi u bixiya, asiga waxaa la aadiyey xabsiga markii dhaawiciisa xoogaa uu soo fiicnaaday. Sidoo kale baariyaashu waxay bilaabeen ninkani markii waraysi inuu bixiyo uu diiday inay baaraan ninkani gaarigiisa. Markay baareenna waxaa laga helay dhiig aad u badan gaarigiisa. Dhiiggii markii laga helayna, baaritaan markii lagu sameeyey, waxaa la ogaaday dhiiggaasi DNA-diisii inuu soo maajgareeyey dhibanaha dhiiggiisii. Taasina waxay caddaynaysaa ninkan inuu ka dambeeyey, waana caddayn kaloo asiga lagu hayo. Ugu dambayntii, taariikhdu markay ahayd Sebteembar sannadkii 2023-dii, ninkan waxaa la keenay maxkamadda. Nasiib wanaag, markii asiga maxkamadda la keenay wuu qirtay ficilkii bahalnimada ah ee hooyadiis uu ku sameeyey, waxaana asiga lagu xukumay derajada labaad ee dilka. Waxaana sidoo kale ninkani lagu xukumay xabsi daa'in, asiga oo sii deyn sharafeed qaadan karo 40 sano kadib. Haddaba waa su'aale, maxaa ninkani ku dhiirigeliyey dilka hooyadiisa? Arrintan wakhti badan ay iga qaadat inaan baaro, laakiin bilaaw qisadaba waad ku aragteen. Sida uu sheegayba haweenayda dhimatay ninkeeda, wuxuu dhahay asigii hooyadiisa khilaaf ayaa ka dhexeeyey, muran badan ayaana ka dhex taagnaa tan iyo markii asiga xabsiga laga soo daayey. Taasina waxay keentay ciil uu hooyadiis u qabo darteed inuu sidaa u dilo.
Sidaa ayaana ku dhiirigelisay ninkan hooyadiis inuu dilo, waayo khilaafka dhexdooda ka jira wuxuu ku sababay ninkan hooyadiis inuu cuqdad u qaado. Taa ayaana keeni karta ay leeyihiin. Weliba markii la waraystay ninkii hooyadiisa qabay, sidaa ayuu sheegay. Waxaanan ku tilmaami karnaa 40 sano keliya in lagu xukumay ninkani inay cadaalad darro tahay. Adigu ka warran daawad, ma ku tilmaami lahayd cadaalad darro weeyaan sidaa in lagu xukmiyo? Waxaa kaloo ku weydiinayaa, inta aad daawanaysa qisadani maxaa kugu yaab badnaa adiga? Insha Allah aragtooyinkiina ila wadaaga. Ha iga iloon walaal muuqaalkan aad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.